Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan wareysi ka qaadanay Cabdiraxmaan Sabriye, dhalinyarta Soomaaliyeed soo ka tirsan dhalinyarta Soomaaliyeed oo dalkooda aaminay oo shaqo abuur ah. Cabdiraxmaan, soo jeesano dhalinyarta iyo shaqo abuurta. Ma isleedahay dhalinyarta ku baraarugtay oo xilligaaga iyo xilliga ka dambeeyay galay ganacsiga beeraha in fursado ay abuureen ama shaqo wanaagsan ay heleen?
Dhalinyaradii matalan, dhalinyaro badan ayaa markaan soo gelaynay fieldigan. Horta maanta waxaan aad uga faraxsanahay, gebigood waa ka wada warhayaa oo dad saaxiiba oo isku ganacsi aan nahay. Hal midan maanta uga shakisanahay inuu waddanka rabo inuu ka baxo kuma jiro. Mid kasta waa qanacsan yahay, shaqo nadiif uu haystaa, waa ku qanacsan yahay, waa shaqadiisa, waa u caafimaad qabtaa, reerow leeyahay. Qof walba oo dhalinyaradaas ka mid ah Yurub ma rabo, America ma rabo, meel kale inuu ku noolaado ma rabo. Isbuuc uu safar uga maqan yahay waddan kala dhibaysa.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Adiga markaa bilaabeysay keligaa ahayd, waxaa laga yaabaa in ku bilowday hal greenhouse ama hadda waxaa tahay nin shaqo abuura, nin loo shaqeeyo, oo waxaa ka cabanaysa shaqaale kuu shaqeeyaaba la-dahayba. Hadda imise qof aa shaqaaleysiisay ama imise guri oo dabka u shiday?
Laani horta dabka Ilaahay shida, laakiin dhalinyaro badan oo waddanka waxaa joogta, alxamdulilah, aan saameyn isku leenahay oo iyaguna kambaniga iyo horumarkiisa wax badan ka shaqeeyey. Kambanigana ayagu aad ula shaqeeyey oo xuquuqdooda uu si nadiif ah uga soo baxay. Marka nambarku hadda xoogaa waa yaro badan yahay, laakiin si weyn aan wada shaqeyn dhalinyaro badan oo, maxaa la yidhahdaa, waddanka joogta. Kambaniyada ka shaqeeya beerahan kan ugu yaraa waxaa laga yaabaa in shan qof, 10 qof u shaqeyso. Marka dhalinyaro badan oo suuqa jooga oo nadiifa oo ayaga naftirkooda wax barta. Xitaa kambanigan hadda ujeedaan wuxuu u furan yahay in dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay haddii ay u baahdaan practical ama ay u baahdaan meel ay xoogaa ugu yaraan experience ka qaataan inay yimaadaan oo si volunteer ah. Annaga naftirkeena waa tababarnaa oo waqti markii la helaba dhalinyarada inta loo yeeran, maxaa la yidhaha, howl anaga u kireynaa, qarash ka bixinaa, wax walba. Haddana aqoonta inta dad u keenno ayaa sidaas lagu gaarsiiyaa.
Aada u mahadsan tahay. Caqabadaha beeraha waxyaabaha qaar la sheego waxaa ka mid ah oo dhalinyarta ay ka cawadaan dhanka biyaha. Sidee u isticmaashaan biyaha? Intee ka heshaan biyaha? Sidoo kale innovations aa jiro oo waataa tiri sida awowayaashana u beeran jiray ma u beeran karno annaga. Marka caqabadaha biyaha si u xalisaan?
Nooca caqabada ugu weyn oo waddankan ka jirta waa biyaha. Biyaha qofkii beer weyn oo webi la haystana mar kasta available ma biyihii waa iska go'ayaan oo webiga sanad kasta laguma tiirsanaan kara keligiis. Ceelashina, maxaa la yidhahdaa, in la qodo qaali waay. Hadda annagoo kale waxaan isticmaalno waa drip kuwa la yidhaahdo oo dhibic dhibicda geedka hoostiisa, drip irrigation ka. Ayagan intooda ugu badan ceelashan isticmaalnaa, ceelal caadi oo magaalada ku yaalaan noo xiriirsan, ayagan ku sameynaa, maxaa la yidhahdaa, ayagan biyaha ka soo xiriirsanaa. Laakiin mid ka mid ah waxyaabaha oo maanta waddanka ka maqan oo u baahan in la keeno waa in dadka laga xalliyo dhibaatooyinka waraabka ka haysta. Hadda mathalan adduunka qolo kasta xalay waxay ka keensatay caqabadii haysatay. Ana hadda caqabad waxaa nagu ah mathalan qofkii, maxaa la yidhahdaa, calaf beera. Calafka waxaa aad loogu waraabiya sprinkle irrigation midka la yidhaahdo. Waddankana dabiilihiis waa zaa'id, labadu isma keenayaan. Macnaha sprinklerka waxaa tusaale loogu talagalay 50 mitir inuu biyo gaarsiin karo. Marka aad, maxaa la yidhahdaa, ceelka ku xirtay aad tiraa 50 mitir biyaha gaarsii, meesha dabayshu ka socoto, meesha dabayshu u socoto, waxaa laga yaabaa inuu 60, 70 mitir kuu gaarsiiyo. Laakiin meesha dabaysha ay ka soo socota waxaa laga yaabaa inuu 10 mitir biyaha gaarsiiyo. Sababta waxaa waaye dabaysha iyo awoodda biyaha, dabaysha adag soomaadan garan. Marka laakiin still waxaa la heli karaa innovation kale oo, maxaa la yidhahdaa, xal noqda. Xalkuna wuxuu yimaadaa marka caqabadu ay jirto, bulshada waxaas ka shaqeyso ama bulshada caqabada haysatan ay badan tahay. Waa sababtaan u dhiirigelinay dad badan fieldiga inay soo galaan, shaqo abuur fiican ay ka samaystaan, maadaama lagaba helayo waddankan uu shaqo la'aan yahay.
Waa mahadsan tahay. Ma is leedahay jaamacadaha, sidaan ognahay dalkeena dhaqaalihiisa ama dhaqaalaha dalkan wuxuu ku tiirsan yahay wax soo saarka beeraha. Markaan beeraha aan leeyahay waa cropki iyo livestock iyo fishery. Tiro ku filan oo dhalinyaro ah waa usoo baxdaa sanadkii?
Dhalinyaro badan waxaa jirta fieldigan soo gashay oo, maxaa la yidhaahdaa, kasoo bilaabay inay wax bartaan, jaamacadiina waa laga soo wada bax. Marka xoogaa si biyadiis waa u jiraa oo qofkii dhalinyarada ahaa ee, maxaa la yidhahdaa, jaamacadda kasoo baxay ee theory kasoo dhargay, isagoo, maxaa la yidhahdaa, buuxuu yimid.